الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ugu horreyn waxaan idinka raali gelinaynaa habsanka aan soo habsaannay. Anaa habsaamay, sheekhu ma soo habsaamin. Anaa wakhtigii lee yimi soo bixi waaye. Marka taa raalli ka ahaada. Ahwaali alqiyaama, aakhiro iyo dhibta taalla. Waxaa la hubaa dunida tan xaqiiqada qudhee bini aadamku isku waafaqsan yahay baynu odhan karnaa, ama ugu muhiimsan ee isku waafaqsan yahay, waa inuu dhimanayo. Aadane aan rumaysnayn masaladaasi ma jiro. Dadkoo dhammi uu geeriyoon doonaa. Geerida dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay su'aalo hadda laynoo sii qadimay in layna weydiin doono, su'aalo qof waliba uu hadda haysto, jawaabteedana uu hadda qorayo. Markaad xabaasha gasho in malakulmowdku ku weydiin doono. Malakulmowdka maaha, laba malagoo la isu soo diray inay ku weydiin doonaan. Man rabbuk? Waxaa la isweydiin doonaa dunida intaad joogtay yaa rabbi ku ahaa, waa kuma nebigaagu, diintaaduna waa tee? Waa saddex su-aaloodoo hadda munaafiq iyo gaalba garan karaan iyo muslimba, laakiin malaa'igtaasi oo ah malaa'ig muuqaalkoodu naxdin badan yahay, bini aadamkuna markuu naxo wax ma xasuusto. Bini aadamku hadduu boqo oo u naxo inta badan saani waxuma xasuusto. Waxa uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam su-aalaha saddexdaa marka la isweydiiyo, qofkii dunida markuu joogay jawaabta fiican ka bixiyey, aakhirana inuu jawaabtaa fiican bixin doono, oo Ilaahay baa u ballan qaaday inuu haleeshiin doono. Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay baa sugi doona qofka mu'minkiina. Rabbi Allah, Allah ii rabbiya, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa ii ah rasuul iyo nebi, islaamkuna waa diintaydii, si sax buu uga jawaabi doonaa. Ama dadkii munaafiqiinta ahaa ama gaalada ahaa, haah bay odhan doonaan, way garan waayi doonaan. Dabeetana waa la tumi doonaa, waa la garaaci doonaa. Xabaasha warkeedu ma yara, laakiin waxaan jeclay waxaa ka dambeeya inaan maanta ka warramo qiyaamaha iyo dhibta jirta. Qiyaamaha, maalinta qiyaame iyo burburka dunidan ku dhacaya iyo sida Ilaahay dadka u soo bixin doono iyo xashriga iyo miisaanka iyo xisaabta iyo siraadka iyo jannada iyo naarta, mawaaqif tiro badan weeyaan. Qiyaamaha iyo dhibta jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa in badan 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 buu kaga warramay. Qof kasta oo muslim oo fahmi kara qur-aanku wuxuu sheegayaana wuxuu helayaa warkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maalintaa ka warramaya oo xaqiiqo ka sheegaya. Kow, Ilaaha weyn baa wuxuu ku sifeeyey inay maalin weyntahay maalintani. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waa maalin weyn baa Ilaahay ku tilmaamaya, yaani dadku yaqiinsanayn ama malaynaynin annahum mabcuuhuun in lasoo bixin doono, liyowmin cadiim, maalin weyn in lasoo bixin doono. Maalintaa waxaa kaloo Ilaahay ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala maalin culus, haqiila inay tahay. Ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiila. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwan gaaleed ama waxay jecel yihiin tan degdegta badan leh adduunka.
Waxaanay ka tegayaan baa Ilaahay leeyay yowman thaqiila, maalin culus. Waxaa kaloo Ilaahay maalintaa uu ku tilmaamay maalin adag inay tahay, casiir. Fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir. Waa maalin adag baa Ilaahay yidhi oo gaalada marnaba aanu fududayn. Idan maalintan Rabu samaawaati walardi oo sifaynaya wuxuu leey waa maalin weyn, waa maalin culus, waa maalin adag ayaa Ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay sifaynayaa maalintan baqaha iyo cabsida bini aadamka haysta inuu wareeri doono, wax badanba mararka qaarkood aanu kala garan doonin. Waxaa Rabbi ku tilmaamayaa ta uur kale in ilmuu ka soo dhici doono. Waxaa Rabbi ku tilmaamayaa ta nuujinaysa inay ilmaha hilmaami doonto oo ilaabi doonto. Ilaahay wuxuu leeya: yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim. Wardadow, waa Rabbigiin ka dhowrsada baa Ilaahay leeyahy, waayo ina zalzalata saacati shayun cadiim, qiyaamaha gelgelinkiisu waa wax weyn baa Ilaahay yidhi. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid.